Ogeysiis muhiim ah: dhammaan walaalaha muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Garissa waxaa si diiran loo ogeysiinayaa duruus qiimo badan oo ah tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Tafsiirka waxaa soo jeedinaya Sheekh Yuusuf Cabdilqani, wa huwa khaniyun can tacriif. Waa mid ka mid ah culimada si weyn loogu yaqaano cilmiga tafsiirka, lehna waayo aragtinimo dheer iyo aqoon duruqsan u leh cilmiga tafsiirka. Waa fursad qaali ah oo aad ku fahmi kartid macnaha Qur'aanka Kariimka ah, ku kordhin karto cilmigaaga diimeed, ku xoojin karto xiriirkaada kitaabka Alle, aad uga faa'iidaysan karto duruus cilmiyeed oo sal adag ku dhisan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii uu Alle la doono khayr wuxuu fahamsiiyaa diinta. Man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ha seegin fursadan qaaliga ah ee khayrka badan. Kaalay adiga, qoyskaada iyo asxaabtaadaba, kana faa'iidayso duruustan. Kusoo dhawaada duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Maalmahana waa habeenka Khamiis iyo habeenka Jimco. Saacaddana waa bacda almaqribi, 1 saac oo gow ah. Faafi khayrka si aad ajirkiisa ula wadaagto dadka kale. Muuqaalka like saar, subscribe-tana saar, oona sii shagara asxaabtaada la wadaag. Laga yaabo faruba muballiqin awcaa min saamicin. Laga yaabo adiga muuqaalkan daawanayo in qof kale aad gaarsiisay inuu ka faa'iidaysto, adigaba uuba kaaga sii roonaado xagga qaadashada iyo dhegeysiga iyo dadsi gaarsiinta. Ballanteenu waa tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo aan xoojino. Waayadan dambena waxaad moodaa dadku inay fiqiga iyo naxwaha keliya ku mashquulaan, oo tafsiirka Qur'aanka dadkani hore xoogga ay saari jireen iyo faraa'idka dhinac looga weecday oo dhinac looga leexday. Markaan ku dadaalno barashada Qur'aanka Kariimka tafsiirkiisa oo macnihiisa wato, casharka oo duuban qofkii aan jooginna halkaas ayuu ka dhegeysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.